Goormay dembi noqoto, mudane guddoomiye, ina TikTok la furto? Goormay dembi noqoto, mudane guddoomiye, ina caan noqdo? Goormay dembi noqoto, mudane guddoomiye, ina 1,300,000 oo qof ay followerskay noqdaan? Waxaa dhici karto ina maxaa la yidhahdaa hoolka fadhiyaan dad 2 milyan oo followers leh. Faldambiyeed looma haysto, lama eedeynin. Maxaa laga
Waxaa igu kalifa, taliya, inaan Habi weeraro. Taliya, waxaa igu kalifay inaan cirdigaygii sharaftaydii baa meel looga dhacay. Cirdigaagii sharaftaada maxaa meel looga dhacay? Aniga Shuuta ay soo weydiiyey fiidiyowgaas. Shuutow, anaa raaliya nusku ah inaan online ahaan inta usoo galo maxkamadda i saarto. Xiritaan hadday noqotona Soomaaliya waa usoo socdaa. Shuutow, soomaha video waa inaad ka hadashid meesha loo diray, waxa loo diray, qofka ii soo diray. Kulli screen recording baan ka hayaa. Waxay wax lamida inay imaanayaan waa garanayniyo kulli. Shuutow, Shuutow, gabadhaa waxaa weydiisaa naaskeeda meeshay dhigta haddaysa warkahayn. Maxay Habi ka doonta? Ma Habi bay naas u dirtay? Maxay Habi ka doonta gurigeeda? Maxaa Habi gurigeeda ka yaala? Waxaa Habigu Habi ku dilay bay wallaahi taagan tahay. Naaskaygi bay Habi dirta. Halkee bay Habi ka dirta? Caddayn baan hayaa dee, caddayn baan hayaa. Maysan garanayn gabadhan meesha siilkeeda u dirtay, naaskeeda u dirtay, naaskan dheer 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 meesha u dirtay maysan garanayn. Shuuta, waxaan raalli iyo nus ku ahay oon diyaar u ahay inaad maxkamadda markaad ummadda saaraysid video call inaa igu saartay, anigana saa inaan usoo fariisto oon ka hadlo oon dhaho: "Haye Shuuta, maxaa jira? Soo maaha naaska meeshu ka yimid?" Waa kaa video callkii iga qaba, screen recordingka aan duubay. Shuutow, libaax baa naaskaa lagu bedeshay. Shuutow, nin giftaraa ii soo diray. Raalli baan ku ahay, Shuutow, inaan maxkamadaas horteeda aan ka sheego naaskaa dheer meeshu ka yimid. Ee isaar maxkamadda, adeerka caliya, sida tooska saxda. Maxaa Habi lagu haystaa? Maxaa Habi lagu dilayaa? Habi baan la challenge garaynayayo, Habi baan ka jaraya, iyadana qaawinaya oo baan ku iri naaskeeda iyo futadeeda iyo siilkeeda duubaya. Soo ma ahayn? Haddaba Habi waa asturantahay, siilkeeda iyo futadeedana way ka adag tahay markay marqaanto. Kuwiin madiidana waa adiga soo duuba, is soo duube. Inantayadu anagu nooma marqaanto, qaad nooma cunto, maxaan ku dhahay, tolo badeecad nooma cabto, wax nooma laha. Inantayadu waa inan nadiifa. Inantayadu candhadeeda iyo futadeeda meesha dhigaysa way ka warhaysaa. Adu markaa markhaanti kama warhaysa, walaalo. Haa, sida caadigaa dee meesha loo diray. Shuutow, anaa kuu sheegaya, walaal, isoo wac lambarkaygana, anaa kuu sheegaye.
Horta arrintii waa la siyaasadeeyey gabdhaha, ma garat?
Waa gartay.
Waa la siyaasadeeyey. Waa mataqaanaa, kiiskiina waxaa laga dhigay laba dhinac de. Groupkii Habi waxaa laga dhigay dad dhibanayaala oo iyaga weerar lagu soo qaaday. Dembi dadna waxaa laga dhigay dembiilayaal, kuwana waxaa laga dhigay dhibanayaal. May fahan?
Waa gartay.
Dembiilayaashii waa xidhan yihiinaa la yidhi, dhibanayaashiina waa la sii daayey. Waa sidaa hadda kiisku. Laakiin inta badan dee waddanku waa waddankeennii, dadkuna waa dadkii. Hoosaa wax loo xalliyaa, ma garata? Iska fahan, baasha hoosaa loo xalliyaa. Marka anigu waxaan ku baaqayaa arrinkaas inaan la maxkamad la gaarsiin. Anytimena dhiinta dhiintaa laga dhigi karaa oo dee live streamna laga dhigi karaa, maxkamad waaweynka ah laga dhigi karaa. Anytimena waxaa laga dhigi karaa dee meel wax iska caadi oo leeja ah.
Horta garyaqaan aan ku warramo.
Aye.
Hadda adigu maslaxad baad ka shaqaynaysaa iyo which is good, yani inaad tiraahdo hala heshiiyo iyo yani waa fikir, laakiin markaad leedahay qaar dhibana laga dhigay, qaarna waxaa laga dhigay dadkii wax dulminayay, ma aha inaad lagama dhig yihiin. Gabadha Habiya iyadoo gurigeeda u socota, dadku media waa iska caayi karaan. Hadda adiga haddaan Xamar wada joogo, qol iga soo furato oo aad igu dhiiqaysto, anna kugu dhiiqaysto, yani media un weye. Laakiin haddaad guriga igu soo weerarto waa arrin kale. Gabadha Habiya gurigeedaa lagu weeraray iyadoo u socota. Meesha dagaal ka dhacayna waa gurigeeda. Dee dhibana waaba tahaybo, waa lasoo weeraray. Sabab dee la dhaho waa laga dhigay ma jirto. Ee dowladda sharcigii baa la marayaa, dastuurkii oo laa. Marka gabadhan Luusina iyo keligeed ma iyo gruubkeedaba dee waa lasoo weeraray. Waxa Habi loo soo sii daayey cadaalad darro maahee, waa cadaaladii bay heshay oo waa dembi male. Gabadha kale ilaa hadda waxa loo haysto waa waanta loo wado. Dee waa qof dilaa, waa waantiina waa la diiday. Hadda waxa dhacday arrin maanta waa ugu dambeeyay, dadaan la hadlayo siyaasiyiina iyo ciidana waxay ii sheegeen in loo tegey Habi, la yidhi xitaa raaligelin babliga bixinaysaa gabadhu, arrimaha hoos baa loo xalinaya, wixii lacag iyo magdhow waa la bixinayaa, arrinka hoos u dhammayn. Wayna diiday. Waxay tiri: "Anigu ma rabo, aniga riski baan galay, sun baa laygu soo weeraray." Dee maxkamaddaa la kala saaraysaa. Haddii maxkamadda dembigaas lagu helana ha lagu qaado.
Anigana wixii looga helaa loogu qaado, ma garatay? Marka dee waan waantu hadda tusaale haddii gabadhaas oo kale la dhibaateyn lahaa, dhibaatada markay dhacdo waan waan ma laga samayn kari lahaa? Waan waan lagama samayn kari lahayn, bas wixii way dhaceen. Laakiin hadda wixii ma dhicinoo waa loo inay dhacaan baa loo waday, laakiin Ilaahay badbaadiyey. So marka qof kale si aanay dhibaato kale ugu dhicin waa in lagu waana qaataa. Markaan cuntada ka cunayo haafeniya bariisa iyo
Waa mahadsantahay, legend, waa mahadsan tahay.
Tukan marka waa in lagu daydaa. Marka ani wax sida waa sharciga bal adigu ku socotaadoo
Horta niyow, mar waxaan kugu arkaa nin waaye araga oo noloshu arkay, marna waxaan kugu arkaa niyow jiir haan ku weynaaday. Mararka qaar saa u hadashid waa la yaabaa, waxaan isiraa ninkani maxaa ka qaldamay, isyeelyeelaya mise waa ka dhab? Waa marka macnaha qof dee saaxiib adigoo kalaa oo quruxiisa iska dhigta oo meelahan iska baashaala oo inuu dadkiisa la sheekaysto, asxaabtiisa ka xaraabaysto u soo galay media, haddii markii aad kiis iyo dhibaato in la geliyo, xabsi lagu xukumo, hal sana lagu xukumo, markii dee aqal qaalisid xoogaa waan kula yaabaa niyo. Macnaha adoo heli kara adduunkana dadka niyo inaad wax cafisid iyo inaad aarsatid, wallaahi waxaa kuu wanaag badan inaad wax cafidid.
Waxaa ka xishooda Cabdulaahi Kashka, xitaa waxa ka xishooda askarta meesha joogtaa ka xishoota, askarta aa ka xishoota, aa ka heebaysata. Ma aaminaysaan haddii qof kale oo ahaa lahay dadka meesha ku xiran, hadduu qof kale ku jiri lahay meello waa idiga tusaabo dadka meesha ku jiro oo dhan sawirada lagu sawiri lahaayo waxay ugu badbaadeen Cabdulaahi Kashka. Boor in laysku sawiro Kashka dartiisa ugu badbaadeen, sababtoo ah nin magaalada Muqdisho qiyam ku leh, qiimo ku leh, la yaqaana wuxuu magaalada Muqdisho ka sameeyey, la og yahay dadka uu caawiyey, xabsiyada ka soo saaray, magaalada caasimadeeda bilicdeeda wax ka ilaaliyey. Markasta Muqdisho inuu ku dhinto, inuu ka tago, inuu ku dhinto uga jecel yahay. Sidaas darteed, maadaama oo nin noocaas yahay, sidaasaa looga xishooda. Qofka la keenayo sideedaba, qofka la keeno xabsi waxaa la fiiriyaa backgroundkiisa dambe. Dambiilo ahaa jire, miyaa suuqu ahaa jire, ma waxbuu samey jire, muxuu yeeli jire? Hadduu ahay nin backgroundkiisa dambe wanaagsan yahay, magaalada uu ku nool yahane bilicdeeda iyo quruxdeeda ka hadla, dabcan magaaladu kuma saqajaamayso, magaaladu dadka jooga kuma saqajaamayaan, wax kastana kuma samaynayaan hadduu lacal xitaa la kulmo mistake. Sidaas darteed wax kasta oo dadkaas ku dhici lahay Kashka dartooday ku badbaadeen horta. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi adinka ay dhaarsanaysid ninka qiyamkaas loo qof wuxuu ku leeyahay waa laangaab. Sidaas darteed cidu tagta ma jirto. Yuu ugu baahan yahay laandheeranimo? Qofnimadiisaa laandheeraa, saaxiibkii, qofnimadiisaa laandheeraa, asiga qofku uu yahaa laandheeraa. Wallaahi aniga saaxiib baana.
Waxaan ku dhahay, aniga ilmahan anigaa dhalay, waxaa idinka codsanayaa in qalad inuu dhacaa laga yaabaa ilmahayga aad igu celisaan. Okay, dhib ma leh igu dhaheen, adigu bax, waxaad tagtaa Kenya, taga safaaraddeena xagga, hal mar ayaa nilaga wada qaadi doonaa wax walba. Runtii safaaradda mar walba waxay isku dayaysay aniga inay iqanciso. Ugu dambayntii hadalkii ayaan qaatay, waan soo baxay, waxaan imid Kenya. Si wada jir ah ayaan waxaan ku tagnay safaaraddii, waxaana laga qaaday dhacaamadii. Waan soo noqonnay aniga iyo xaaskayga. Waxaan ahayn laba qof aana marna shakinin, waxaan ahayn laba qof oo isu kalsoon. Ilmahanne aniga inaan dhalay shalayna waan aaminsanaa, markaana waan aaminsanaa. Ugu dambayntii waxaa soo baxday natiijadii hore u soo baxday u soo baxday in shantan carruur ah anigu aan dhalin. Markaan waa inaan wax fiiriyaa. Abtigii ayaan waxaan ku dhahay, abti, arrintii waxba isma beddelin oo waa sidii. Markaasuu dhahay, abti, anigu shalay aan kuu sheegay, waddankaa noloshayda saddex meelood laba meel ayaan ku noolahay. Noloshayda ma arag migration aan wax ka qaldamayn, weligay ma arag. Annaga ayay wax naga qaldan yihiin abti. Shalayna waan ku dhahay, maantana waan ku dhahayaa abti, idinka issoo baara. Runtii dad badan ayaan la tashtay, qof walba aan la tashtay wuxuu leeyahay qaladka waa dhankiina, idinkale waay. Ugu dambayntii waxaan wacay wiilkii saaxiibada ahayn ee marka ugu horeeyey gabadhan isii walaashiisa ay baraayeen. Waxaan ku dhahay, saaxiib, anigu hadda Kenya ayaan joogaa, arrin aan la yaabay ayaa i qabsatay. Sidaa ogeed reerkii ayaan halkan keenay, waxaan rabay inaan u dacwoodo. Runtii wakhtiga oggolaashahooda aan sugayay Ayaa waxaa la yidhi, shantan carruurah adigu maba dhalinba. Waan qaadan waayey aniga. Haddaa ilmahan adiga korisay noo sheeg, laakiin ilmahan adigu ma dhalinaa lay dhahay. Anigu waan aamini waaye, si walbaan derbiga madaxa u garaaco. Ugu dambayn Kenyaan imid. Hal mar ayaa haddana mar labaadna laga qaaday dhacaamadii. Waxay leeyihiin shantan carruur hal ka mid ah oo adi aa dhashay kuma jiro. Markaasuu ugu dhahay, saaxiib, see waxu jiraan? Wallaahi ma aqaanaan ku dhahay. Dumaashi ma ogtahay? Haa dumaashi, wax walba way ogtahay. Aniga iidaba waa yaabannahay, gaaladan beenay sheegayaan ayaa labadeennaba naga dhaadhacsan. Markaasuu wiilka saaxiibkay wuxuu igu dhahay, saaxiib, gaaladan muslimiinta way ku kacsan yihiin, amay been sheegayaan oo ay rabaan in adi iyo dumaashiday iyo gurigaaga ay kaa burburiyaan. Walaal, hadal xun ha dhihin dumaashi. Maya, ma dhihinaan ku dhahay. Ha dhihinuu igu dhahay. Kadib saaxiibkay wuxuu arrintii la wadaagay walaashiis. Wuxuu dhahay arrintaasaa jirto. Runtii reerkii aaday u dhiban yihiin, waayo wiilkii saaxiibkay waxaa layidhi shanta carruur adiga wax shaqa ah ku leedahay ma leh, hal aad dhashay ma leh. Labadana waxay taagan yihiin anaga ilmaheenaa dhalnay, gaaladii ayaa ma aragtay rabaan inay been sheegaan. Anigana waxaan ku dhahay gaaladay inay isku diraan ayay rabaan, waayo muslimiintay ku kacsan yihiin, muslimiinta inay ceebeeyaan ayay rabaan. Gabadhii la dhalatay wiilka saaxiibkee waxay dhahay, runtii waa arrin mucjiso ah, shan carruur ah oo aad dhashay oo ku rafaaday oo ku dhibaatootay in lagu dhaho shanta adiga ma dhalin, waa howl adag. Bal aniguna gabadha saaxiibtayaan wacaay, waan wareysanaa. Kadib gabadhiyaa waxay wacday saaxiibteed, waxay ku dhahday, saaxiib, arrintaasaa i soo gaartay, maxaa jira, maxayna tahay caqabadda? Markaas wallaahi waa yaabannahay, shantii carruur waxaa la leeyahay ninkaagi ma dhalin, taasna anaga waan aamini la'nahay, ee gaaladaana u malaynayaa inay been sheegayaan. Wiilka saaxiibkee way soo wuxuu wallaahi dumaashi abaayo xataa way wacday, abaayana sidaa adiga tahay unbay tahay, ee gaalada ayaan iskii dirin, adiguna hadal qaldan yaan lagaa maqlin. Waayaha ayaan ku dhahay. Kadib maalin maalmaha ka mid ah ayaan xaaskayga waxaa ku dhahay, noloshaydiyey, anigoo horta Maraykan waxaa ka qiimo badan carruurtan iyo adiga, gaaladan warkoodana anigu ma aaminayo. Noloshaydii waxaan rabaa inaan baxno oo South African aadno, halkaas ayaa ma aragtay baaritaan kusoo subsanaynaa anaga shakhsiyaddeena ah. Kadib waxaa ogaan doonaa in safaaradda waxa ay sheegayso been ay tahay si aan ugu geeyo. Waayahay ugu dhahday, waa arrin wanaagsan. Kadib aniga waxaan bilaabay qorshihii carruurteyda iyo xaaskayga aan ku kaxayn lahaa oo aan South Africa ku tagi lahayn. Iyadoo sidaa tahay ayaa maalin waxaan helay wiil i dhahay waxaa jira isbitaal halkan laga qaadayo oo la qaadayo oo 2 isbuuc uu maqnaanayo ama 14 maalin uu maqnaanayo oo la keenayo, kaas haddii aan aadna ka waran? Mid kalena wuxuu igu dhahay war Kenya dhexdeedaaba laga helaa oo laga baari karaa. Ugu dambaynta xaaskayga waxaan ku dhahay laba arrin ayaan soo helay meeshaan South Africa ka aadi lahayn. Wiilaa wuxuu igu dhahay waxaa jiro intaa lagu baaraa, waa la qaadaa, 14 maalin uu maqnaana. Mid kalena wuxuu igu dhahay isbitaalo Kenya ayaa lagu qaadaa, ii kaana ka ogaanaynaa, say kula tahay? Waa arrin wanaagsan ay igu dhahday. Kadib anigu waxaan bilaabay arrintii inaan gudagalo ama inaan maaragtay inta laga qaado anagoo joogno noola keena 14 maalin kadib, ama inaan halkan ku suubinno ayaan ma aragtay raadinayay. Anoo waddadeedii ku jiro ayaa maalin maalmaha ka mid ah gabar guriga ka shaqaynaysay isoo wacday. Waxay igu dhahday, xaaskaaga siday saaki u baxday ilaa hadda way maqan tahay, kaali guriga imow. Sidii aan guriga ku tagay, markaasa waxaan ku dhahay, war halkee aaday? Markaasay gabadhii waxay igu dhahday saakayay baxday, boorso way qaadatay, waxay tiri suuqa aadaa, dharaan soo tolanaa, mana soo noqonin. Haddaan qolkii galay ee aan dharkeedii fiiriyey, dharkeedii qayb ka mid ah wuu maqan yahay, dahabkeedii wuu maqan yahay. Runtii arrintaa aadaan ula yaabay, waayo xaaskaygii alaabteedii ugu muhiimsanaa guriga way ka qaadatay. Waan wacay, telefoonkeedii wuu dansan yahay. Waxay igu noqotay arrin aad u xanuun badan, murugo badan. Waad ogtahay Kenya waxyaabo badan ayaa ka jira. Waxaan isiri gabadhii maxaa ku dhacay, siday wax yeeshaa? Kadib waxaan wacay wiilaan garanaya, waxaan ku dhahay, niyow, saaki dumaashadaas ay u baxday, ilaa hadda way maqan tahay. Markaasuu igu dhahay, dhib ma lahan, ilaa caawaan sugaynaa, beri subax ayaan saldhigga aadaynaa. Waayaha ayaan ku dhahay. Wallaahi habeenkii ma seexanin, telefoonkiiaan ku celceliyaa, cid walba aan aqaanaan wacaa, reerkeedii aan wacay. Waxaan ku dhahay, hooyo, gabadhii sidee u baxday saakay suuqa u aaday, ilaa hadda way maqan tahay.